Al-Shabaab ka cabsamaayo, ayakii wax lamid inaa ka cabsada xaaraan.
Halkan baan ka soo degtay markii hore, waa cararay, halkaas baan tegey. Halkaas markaan tegey, wiilku halkaan uu yaallay, halkaan uu yaallay wiilka. Marka waxaan go'aan ku qaatay wiilkan halkan yaallo inaan meesha ka qaado, wax kastona aan Ilaahi subxana wa tacaala u tala saarto.
Raadinayaan yay barayaan diinta ay iyagu haystaan, yay ka dhaadhicinayaan hadday laayeen shacabkii. Halkaa waxaa idinkaga muuqda wax mabda ay ku socdaan inaysan jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, soo dhowaada. Sida aad hordhaca barnaamijkeena ku daawateen, maanta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbixii ugu weynaa abid ee kooxda Al-Shabaab looga soo horjeedo. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay ku cambaareynayaan dadkii shacabka ahaa ee lagu xasuuqay, weliba sida arxandarrada ah loogu xasuuqay xeebta Liido oo aad aragteen wixii ka dhacay. Daawadayaal, muuqaalka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabo runtii aad iyo aad aan horey uga dhex dhici jirin meelaha banaanbaxyada ka dhacaan oo dadkii maanta isugu yimid ay sameeyeen. Waxyaabaha yaabka badan waxaa ka mid ah gabadhan aad aragtaan, dadkii maanta banaanbaxayay ayay ka mid tahay. Markii hore dadku waxaa la dhihi jiray way cabsadaan oo Al-Shabaab way ka baqaan, laakiin maanta waxaan aragnay runtii wax wixii hore ka duwan. Waxay si toosa u leedahay berri aniga ima dhaafayaanoo waa idilayaan. Waana runtii geesinimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, in muddo ah ay ahayd in ay sameeyaan. Geesinimada in muddo dhalinyarada Soomaaliyeed laga sugayo ay runtii la soo baxeen. Marka maanta waxaa dhacay runtii banaanbax aad iyo aad u weyn oo runtii dadkii ugu badnaa ay kasoo qayb galeen, madax iyo shacabba. Gabadhan aad aragtaan runtii waa gabar geesiyad ah. Si cad ayay u leedahay dagaal ayaan diyaar u ahay inaan la galo kooxda Al-Shabaab. Wow, weliba waxay leedahay dadkii dadkayga dhameeyey anigan ii nixmaayaan. Bal muuqaalkeedaan rabaa inaan idiin daayo oo aan isla daawano maanta banaanbixi iyo sida u dhacay. Sidoo kale waxaa isagana soo hadlay oo muuqaal laga soo duubay wiilkii geesiga ahaa, halyeyga ahaa ee dadka duudkiisa ku badbaadiyey, weliba gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabadha Soomaaliyeed sida weyn u badbaadiyey ee dushiisa ku qaaday. Isagana muuqaal kale ayuu soo duubay oo laga soo duubay ayaan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan oo dhan waxaa ku daawan doontaan, daawadayaal, banaanbixii dhacay. Laakiin marka hore waxaa idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalka inaad inoo qurxisaan oo aad like-ta inoo saartaan. Socodsiiyaha muuqaalka waa idinka, like-tiinu mar kasta waa inoo muhiim. Marka muuqaalkan like hala saaro si dadkaas banaanbaxaya ee dabcan dhiigoodu uu diyaarka ay u yihiin dhiigga u bixiyaan dadkii dhintay ay dadka Soomaaliyeed oo dhan dhiirigelintan u gaarto. Fadlan share garay oo like saar, commentigana wixii aragtidaada ah in dadkii Soomaaliyeed maanta geesiyaal ay noqonayaan oo runta ay geesi ka dhigayso siday kuula muuqataa. Bal daawasho wacan. Muuqaalka gabadhan ku bilaabayaa, kadib ninkii geesiga ahaa ee dadka badbaadiyey, kadibna banaanbixii sida u dhacay ayaad si toosa ugu daawan doontaan, saaxiibayaal.
Al-Shabaab ka cabsamaayo, ayakii wax lamid inaa ka cabsada xaaraan.
Soo dhawow walaashay, dad badanaa halkan jooga, adiga waxaa ka mid taha dadka ficilka ay Al-Shabaab halkan ka sameeyeen ka dhiidhinaya. Marka hore, Al-Shabaab ma ka cabsanaysaana?
Al-Shabaab ka cabsamaayo, ayakii wax lamid inaa ka cabsada xaaraan waay. Weli waxaa rajeyna dad shacabka inaa madaxooda qor u qaato, dadka shacabka ee laayeen oo baddan ku xasuuqeen oo ku fiidsanayeen oo ku baashaalayeen inay ku dhammeeyeen, anina birina sidoo kale waa ay qabsaneen. Marka Shabaab ma ka cabsanayaan wax kasta oo dhan.
Maxaa maanta ku soo bixiyey oo halkan ku keenay?
Waxa ay keeneen ummad walaalahey oo la xasuuqay habeenkii Jimcaha la xasuuqay, uu ku baashaalayo ku caweysanayeen aa u soo baxay inaan dhiigkarin aa ku sameeyo, ani geesinimadaa ku soo baxa aan yeeshto meeshaa ku soo baxay. Marka waxaa isdhaha dadka Soomaaliyeed intaa hadda joogta, inta baabaaday, qaraxiisoo baa iga xanuun badnaa, iska dhaafkii haddana waa iga sii xanuun badan tahay. Maalin kasta intaasoo qof aa la'aanayso. Marka Shabaab waxaa la dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed wax ma qaban karaan, shacabka macnaha la istaagaan, shacabka waxa ka qabtaan.
Dhalinyarta Soomaaliyeed maalin walba inay tacsiyadeyso oo dhibkii gaara ay ka tacsiyadeyso soo lagama fiicno oo inaad ka dhiidhiniso kuma fiicno?
Macnaha wallaahi bilowtala habeen kasta ina macnaha maanta qof marka oo la dilo oo kale la tacsiyeeyo oo la qaqaylo wax ma taraayo. Nimankaas in la iska celiyo oo lala dagaalo aan u muhiimsan, dowladdana in lala kala qabto. Dadka habeenka ku dhaawacmeen in macnaha istaalo loogu tago, dhiigad lagu soo shubo, ayakana macnaha diirgelin lagu sameeyo. Dadkii oo inta ku dhinteen Ilaah u naxariistaa dhihi lahaa. Walaalo Soomaaliyeed waaye, waa iga xanuun baday wiil walaalkay eh oo hadda meeshaa imaaday. Ana habeenka waa imaan rabay, Ilaah iga celiye, laakiin waxaa iga xanuun badan dadkaas walaale meesha ku dhinteen oo habeenka dhan aaraarayaan oo haddana ayakoo macnaha oo haddana meed eh.
Oo haddana lagasii tillaabsanayo dadka naxariis waa ka tagta. Marka waxaan idhaha dadka naxariis inay sameeyaan oo macnaha walaalahood ay macnaha gara qabtaan, ninkii ku dhaawacmana ay ku shubaan dhiig, kii ku dhintan Ilaahay u naxariistay dhahaan, cabsigaa iska dhaafaan, cabsi Ilaaha nagu leh, bil'aadan naguma lahan. Marka waxaa dhihi lahaa ina Soomaaliya waxaa dhihi lahaa inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya wax la qabtaan. Anina waxaa taaganaha ina dagaalkaas aan ka qayb qaato oo cadowgoona meesha joogaa in liigeeyo la dagaalo, taasaan rajeynaa.
Adigoo gabaraa weliba.
Yaa anoo gabar eh nin raga miyi maantay, anoo gabar eh ka xanuun badan maanta nin raga meeshoo dagaal ka qaadaa aninan ka qaadaan jeclaalaha oo cadowga la dagaalo, qoryahaas la siiyo, qoriska dhab xataa hubad in la siiyo, baadiyaha ka taba tagno, guryaha in la galo, macnaha guriga markii la baaraayo ina cadowga laga baaro, guri kasta in la baaro, wixii ku jiro la ogaado.
Adigoo gabaraa waxaa ku dhiirantahay inaad la dagaasho.
Qof cusub maanta doo guri kareysto in la adiyaa tahay oo macnaa dowladda lala socodsiiyo oo la qabtaasaa guri liigii jaarna lala socodsiiyo.
Niho meeshaan musiiba ka dhacday habeenkii runtii oo sabtigu soo galayay, musiibo ummadda Soomaaliyeed ee wada aragtay habeenkii. Hoteelkan waa hoteelka la weeraray. Aniga Cabdiraxmaan oo idinla hadlaya waxaan fadhiyey daaqadan hoosteeda, daaqadan hoosteedan fadhiyey. Qaraxuna halkaan uu ka dhacay, halkaan uu ka dhacay qaraxu. Waxaan rabnaa aniga daaqadda geeska hotel kaloo saaran ayaan dhankiisa u degtay. Marka waxaan rabaa inaan idin tusiyo meeshii aniga markii hore markaan hoteelkan ka baxay halkaan ka degtay aan rabaa inaan idin tusiyo. Waxaan rabaa inay kaamiradu naga gaari weyso aan malaynayaa, laakiin waxaan ka soo degtay halkaas boorka uu ku xiran yahay, kuraasta ay taallaan ka degtay, sidaas baa u gudbay, gudahaasaa galay, gudahaas muddaan ku xanibnay, bannaanka laamiga u baxay. Bannaanka laamiga waxaan kula kulmay waxaa ka mid ah anagoo wiil waardiya halkan ku dhaawacma ka mid ah, aniga oo lug ka duubaya baa baabuurkan dowladdu qarxi doonto wuxuu ka soo dhaqaaqay qaybta dambe ee hoteelkan laamiga, ayadoo la xabadaynaayo, baabuurkan uusan joogsanaynin. Markaan aragnay xabadii zaa'id ugu socdaan baan baabuurkan una joogsanayn baan gudaha uga soo cararay. Muddo badan baan gudahan ku jirnay, runtii aan hadda daqiiqada la xisaabi karin. Dadkii aakhirkii dambe halkan waxaa soo maray booliiska ammaanka qaybta la yidhaahdo booliiska Haramcad. Halkaan ay imaadeen, dadka waxaa loo furay qaybtaas iyo qaybtan, waxaa la yidhahday inaad halkan ka baxaan. Dadka ayagoo halkan ka baxayo baa aniga waxaa igu haray laba gabdhood iyo aniga. Inta dadku markay baxayeen wiilkana waxaan ka arkay halkan asagoo yaallo, halkan buu yaallay intaan gudaha ku jiray. Intaas waxaa sii dheer xabado aad iyo aad u badanaa dhacaayey oo arkaysid iftada inay dhulka ku dhacaysa. Yani gudaha markaan ku jiray waxaan ku fikirayey go'aan inaan qaato oon wiilkaas u tago. Haddana waxaa go'aankayga ku jiray inay xabad igu dhici karta mar walba haddaan wiilkaas aan u tago. Waxaa dhacday inaan go'aan qaato oo aan boorkaasi halka uu yaallo oo wiilka uu taagay inaan ka degto, sidaas aan u gudbo. Sidaas markaan u gudbay geeskaas tegey, sidaas markaan u gudbay oon geeskaas tegey, damiirkaygu wuxuu siin waayey. Mar kale aan soo fiiriyey wiilkii oo gacanta taaganaya bis dhiig baxaaya, wax gurmadana aysan muuqan, dadkan ay dul mareen. Halkan baan ka soo degtay, markii hore waa cararay, halkaas baan tegey. Halkaas markaan tegey wiilku halkaan uu yaallay, halkaan uu yaallay wiilka. Marka waxaan go'aan ku qaatay wiilkan halkan yaallo inaan meesha ka qaado, wax kastana aan Ilaahi subxana wa tacaala u tala saarto. Waan ku soo laabtay wiilka markaan xariggaan intaan ka soo hoos baxay baan waxaan ku jilbaal ku dhiftay dadka Soomaaliyeed inay arkayeen aan rajaynayaa kuleyto markii aan jilba jabsanayay. Marka wiilka waxaan u sheegay inuu dushayda fuulo, ayada oo wiilka intaanan soo gaarin areadan xabad ay ku dhacayaan, micnaha hoteeladan ka imaanaya. Wiilkii waxaa Ilaahi subxana wa tacaala uu ii fududeeyey inaan qaado oo aan aargada Sarta Cali Mahdi geeyo, kadibna booliiska Soomaaliyeed ku wareejiyo, kadibna halkaas baa wiilkiisu ka dambeysay. Xalna hoteelka Jaziiran ku booqday, reerkiisana xalan soo bartay, hore uma aqoonin. Telefishinka BBC aad iyo aad waa mahadsantihiin, dadka Soomaaliyeed waa mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinayaa garab istaaggiina iyo bogaadintiina.
Iyaga anigana waxaan aaminsanahay xilligii adkaa ee Soomaaliya in dhallinyarada lagu soo gudbay. Dhallinyaroy, cadowga Soomaaliyeed, cadowga dilay dhallinyaradaad aragteen, ma wasiiruu raadinaaye? Ma madaxweynuu raadinaaye? Ma qof dawladda u shaqeeyuu raadinaaye? Ma raadinayno. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay. Maaha cadow gooniya, maaha cadow shaksi u socda. Intii dhimatay waa yartahay qof dawlad u shaqeeya. Intii dhimatay waa yar tahay qof dawlad u shaqeeya oo ku jira waa yar tahay. Waxaa naloo xasuuqayaa waa in nala baabi'iyaa. Waxaa noo soo adeegsaday cadowyo ka waaweyn oo jiritaanka Soomaaliya iyo horumarkeenna ka soo hor jeedaa noo adeegsaday. Awoodaha ay ku dagaalamayaan waa awoodo ay shisheeye kala yimaadeen. Haddayse kala imaan, war hadday idin laayeenoo xukun raadinayaan, yay u Talinayaan? Yay xukumi doonaan? Yay rabaan inay shacab ka dhigtaan? Waa haddii ay dowladnimo raadinayaan. Hadday diin raadinayaan, yay barayaan diinta ay iyagu haystaan? Yay ka dhaadhicinayaan hadday laayeen shacabkii? Halkaa waxaa idinkaga muuqda wax mabda ay ku socdaan inaysan jirin, mabda'ooduna ay tahay xasuuqa dhallinyarada, mabda'oodu ay tahay burburka qarannimadeenna, mabda'oodu ay tahay inayna baabi'iyaan. War waxaa uga guulaysan karnaa gacmahaan isqabsanno. War meeshay ku jiraan aan ka soo saarno. War waa walaalkeen, war adeerkeenaa dhalay, abtigeenaa dhalay, eeddadeenaa dhashay, meel shisho kama imaan. War waa jiran yahay. Ma fiirsateen filimaanta horarka oo dariikuulaha? Waxaa jira cudurradaas qof markuu qof qaniino inuu 100 ku daarto. War 100 uu ku daaranayaayo cudurkiisa aan iska qabanno. Waxaan halkan kala hadlayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalinba oynaya, iyadoo shaah ku soo korisay, iyadoo jaad ku soo korisay, iyadoo garoobnimo ku soo korisay, habeen walba meydkeeda lugta qabsanaysa oo jiidanaysa. Hooyo, u hiili qarankaaga. Hooyo, gurigaaga hoos u ogow. Hooyo, la soco carruurtaada dhaqdhaqaaqooda. Hooyo, gabadhaada 12 jirka ee xeebta joogta habeennimo aad jiiftid, ogow sariirteeda. Hooyo, ogow wiilkaaga xagjirka raacay ee boqolaal dilaya adigoo shaah gadaya aad ku jirto. Hooyo, u istaag qarankaaga. Waxaan la hadlayaa ragga Soomaaliyeed. Waxaad dayacdeen carruurtiinnii, waxaad dayacdeen guryihiinnii. Nin walboo Soomaaliyeed, waxaad dhashayo dhulaa marti loo yahay. Ilmahaaga hoos u fiiri. Cadowga gurigaaga jooga adigu aad dhashay, public enemy, public enemy waaye. Wuxuu enemy ku yahay dadkaas public-ga jooguu enemy ku yahay. Aabba, ka hortag carruurtaada, u hiili waddankaaga, u hiili boqolaal qof oo kale inuusan dhib u geysan. Diinta Islaamku waxay sheegaysaa owlaadda xun ee aadan dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaq adduunka korkiisa ku sameeyo inaa adiga mas-uuliyaddeeda aakhriya adduun baa leedahay. Waxaa idin leeyahay dhallinyaro, maalin walba weer guduudan ha xidhannina, maalin walba Soomaaliya toosoy ha dhihinina, ha noolaata ha dhihinina. Soomaali way nooshahay. Doorkii dhallinyaradaa maqan. Waxaan u baahannahay inaad guri by guri inaad ururo iska soo saartaan, inaad raadisaan qofka xun, inaad walaalkiinna xun iska soo saartaan. Dhallinyaradu ka dhex yimid, maadaama dhallinyaradu uu ka dhex yimid, dhallinyaro, waxaa idinka codsanaynaa inaad boqolaal walaalihiinna ood maalin walba halkan aad ku duugtaan aad badbaadisaan. Anigu waxaan markhaati u ahaa genocide-kii ka dhacay degmada Cabdicasiis. Goobtaan aad taagan tahay habeenkii baan taagnaa. Waxaan ka guraynay 100 dhallinyaro ah oo qurux badan oo aqoon-yahan ah. Adinka wixii ku dhacay inay berri idinku dhacaan Ilaahay ha idinka xijaabo. Waa mahadsan tihiin. Halkudheggeennu wuxuu yahay aan u kacno, aan u kacno. Xalay halkaa waxaan ku qornay oo aad duubanaysaan, wariyaasha waxaan rabaa inaad duubataan. Xalay halkaas waxaa ku qoran: ninkaad waalidkiisii oo walaalkiisii laysayba weyraxaaya. Ma ogtahay weyraxa waa waxa maanta idiin soo bixiyey. Waxa ku qoran halkudhegyo badan oo dhallinyarada anfacaysa. Waxaa ku qoran wax badan oo aad wax ka faa'iidaysaan. Fiiriya, adduunka dhibkii ku dhacay waxbay kaga faa'iidaysteen. War dhibku waa inuu noqdo cilmigaaga. Wixii kugu dhacay waa inaad wax ka barataa. Wixii kugu dhacay hadday maalin walba taagan yihiin, see u guulaysanaysaan? Maalin walba haddii aan la sheegin dadka dhintay oo aan history loo samayn oon la isxasuusin wixii dhacay, see baan u guulaysanaynaa? Waryaada, Ruwanda waxaa ka dhacay genocide. War waxay samaysteen history, war waxay samaysteen kala dambayn, war waxay samaysteen ururo u kacay, urura u kacay, ururadii u kacay. Maanta waxay leeyihiin Hotel of Ruwanda iyo meelihii genocide ka dhacay. Markaad tagtaan, waxa ku duugan oo qabriyadoodii iyo sawirradoodii yaallaa dadkii uga leeday halkaasoo isxasuusiyaan. Mar walba waxay isxasuusiyaan wixii dhacay si ay wax uga bartaan. Waryaada dhallinyarada, fikir la imaada. War waxbaa laydin baray. War waddankii baad joogtaan. War dhibaato badan baad markhaati u soo ahaydeen. Waxa dhacay wax ka faa'iida. War waxa ka dhacay wax ka soo kordhiya. War waxa dhacay fikir looga badbaado la imaada. Adinkaa dhallinyaradii ah, adinkaa maskaxdii cusbaydoo waddanka ah. Waa idin salaamayaa. Waxaa idinkaga tegay guul, waxaa idinkaga tagay tan mid ka beddelan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaro soo dhowaada. Maanta meeshaan waxa joogo waxa ugu badan waa dhalinyaro. Meeshaan waxa dadka anay maqlaan iga maqlan. Dhalinyaro, waxaan rabnaa in xeebta laga soo laabto inta isku imaatiin, maadaama meeshaan waxa ugu badan oo ku dhibaatoobay ay dhalinyaro yihiin, waxa barnaamijkan soo abaabulanaya dhalinyaro yihiin, inaan ka dhiidhinno dhibaatada maalin walba aan ku jirno oo cadowga uu noo geysanayo. Marka inaan dareen siino, halkan waxaan u imaanay inaan muujinno dareenka dadka halkan ku dhibaatoobay ama noogala dhibaateeyey oo khawaarijtu ay naga dhibaataysay. Marka waxaan rabnaa inaan halkan iskugu imaano. Markaana weysiin guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiye Yabo.
Bismillah. Soo jeesta hal mar. Waxaan rabnaa, waxaan u nimid bannaanbaxan iyo maanta inaan muujinno meeshaan dhibkii ka dhacay habeen hore, walaalaheennii wax ku gaareen inaan u ducayno. Marka koowaad ayaan halkaan iskugu nimid, kadibna inaan muujinno khawaarijna aan u sheegno, farriinna aan u dirno inaysan dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed midnaba inay karin. Marka halkaan uga tacsiyeeyo dadkii walaalaheenahaa oo halkaan ku dhintay, intii dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto, inta dhaawacaana si fudud Ilaahay inuu maaragtay caafimaad degdega iyo bogsiimo degdega Ilaahay inuu ku siiyo. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan uga mahad celiyo markii dadka Soomaaliyeed oo halkan dhibka loogu geystay ugu taalada ugu tageen, inaan uga mahad celiyaan rabaa, gaar ahaan dhallinyarada sidii ay isku abaabuleen oo quruxda badneed. Meel kastoo aad joogtiin, haddaad meediya tihiin iyo haddaad dhallinyaro dawladda u shaqayda iyo kuwa bareefad u shaqeeya iyo kuwa caadiya intaba, sida aad ugu gurmateen dadkaas oo dhiigga aad ugu shubteen, aad iyo aad ayaan rabaa inaan inkaga mahad celiyo. Waxaa la isku leeyahay maantaoo kale dadka dhintay waa walaalaheen, ducay nooga baahan yihiin. Kuwa maaragta dhaawacaana garab istaag iyo gurmad ayay nooga baahan yihiin ayaguna. Waxaan rabaa marka farriinta halkan aan ka dirayaa waxay tahay bannaanbaxan shacbiga oo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir deggan uu maanta halkan isugu soo baxay kuna muujinayo inuusan khawaarij in hal meel looga soo jeesto. Waxaan rabaa inaan idiin sheega dadka Soomaaliyeedow, maaragtay oo eheladoodii ka dhintana waa loo wada duceeyey. Welina waxaa socda dhibkii ayaa socda. Maalin dhoweed sidaad ogeydeen Jubbaland khawaarij waxaa laga laayay 200 dad ku dhowaa hal goob lagu dilay oo khawaarija oo soo duushay oo ciidamo Soomaaliyeed oo hawl ku jiray oo meelaha ciidamadu joogaan ma aadi karaan. Ciidamadii maalintaas baabi'iyey oo maaragtay sida xun u galay goobihii ay joogeen iyo kuwo ka sii shisheeyay joogaan, uma tegi karaan. Dadka Soomaaliyeed dad dhallinyaraa oo shacaba oo haween iyo dhallinyaro iyo carruur iskugu jira oo xeebtan u soo damaashaa tegey ayay inta u yimaadeen ayay laayeen. Sababtaasu maxay tahay? Waxaa weeye inayse sideedaba hadafkooda uu yahay dadka Soomaaliyeed hantidooda iyo dhiiggooda iyo naftoodu inaysan u kala duwnayn, inay ka dhigaan magaalooyinka Soomaaliyeed qubuur, inay ka dhigaan sida meelaha ay u deggan yihiin qubuurta iyo mugdiga iyo qashinka ay u tahay ayay rabaan qashin inay uga dhigaan. Waa aragteen meelihii Laga qabsaday oo 15-ka sano ay haysteen, caafimaad kama jirin, waxbarasho kama jirin, nololu kama jirin. Markii dawladda ay tagta oo laga qabsadana, nolosha maanta ka jirta, caafimaadkiiyaa la bixinaya, waxbarashadiiyaa la bixinaya, noloshii oo dhammaa soo laabatay. Horta meel kasta saasay ka rabaan inay ka dhigaan. Goobtan hadda dhibka ay ka rideen waxay rabaan waa goobta goobaha ugu fiican oo dadku ay u soo dalxiis tagaan oo ay yimaadaan. Saas ayayna rabeen inay ka dhigaan. Laakiin farriinta maanta halkan looga dirayaa waxay tahay oo dadkaan ay u dirayaan inaysan saas ka dhigi karin. Dadka Soomaaliyeed inay qalbiyadoodu nool yihiin, dhallinyarada Soomaaliyeed qalbiyadoodu inay nooshahay, dowladdooda say u garab istaagi lahaayeen inay muujiyaan. Dhallinyarow, warka waa idinku dheereeyeye, farriinta aan raba halkan inaan ka diro oo dadka Soomaaliyeed aan u diro iyo dadka gobolka Banaadir degan waxay tahay: dowladnimada ha la garab istaago, dowladnimada ha la garab istaago. Waxaa sharaf leh dalkii dowlad leh ayaa sharaf leh. Dowladda Soomaaliyeed cadow ayay dagaal kula jirtaa. Waa ogtihiin, dhulal badan ayaa cadowga laga xoreeyey. Waxa hadda ay sidaan u samaynayaan waa inaan nool nahay ha la ogaado. Laakiin tabar iyo nafo hadday ku jirto, meelaha lagu xasuuqaayo, magaalooyinka maaragta laga qabsaayo oo 24 saac dowladda gacanteeda soo gelaya ayay wax ka qaba lahaayeen. Marka waxaa la rabaa intelligence iyo sirdoon inaan wada noqonnaa, oo ciidamada la garab istaago, oo maamulka la garab istaago, oo dowladda la garab istaago. Sidaas ayaan ku guulaysan karnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad u muujideen isku soo bixinna iyo sida aad maaragta uga xun tihiin dhibkii ay geysteen khawaarijtu walaalihiinna ay u geysteen, iyo sida aad u muujinaysiin inaysan maaragta dadka Soomaaliyeed marnaba khawaarij niyad jebin karin. Dowladdiina aad garab istaagaydiin, dalkiinna aad garab taagan tihiin, diintiinna aad garab taagan tihiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhallinyaro iyo haweenka intaba sidaa iskugu soo baxdeen. Saas ayaana laga rabaa. Waxaan nahay dad hal jinsi ah, waxaan nahay dad maaragta hal dhiig ah, waxaan nahay dad maaragta hal diin ah, waxaan nahay dad hal dowlad ah, dad hal af ah. Waxaan rabnaa inaan sidaas aan isku garabsanno, sidii habeenna wada arkaydeen oo wiilkii halkaan maaragtay Cabdiraxmaan ahaa oo asagoo maaragtay meesha ka soo booday uu dadka walaalihiisa dhabarkiisa ugu qaadayay, adinku kuwa kalena ay dhiigga ugu shubaayeen. Sidaasaan rabnaa inaan isku garab istaagno. Damiirka dadka Soomaaliyeed waa nool yihiin. Insha Allahu tacaala khawaarijna waa iska xoray doonnaa, dalkaanna annagaa u hari doonna hadduu Ilaah yidhaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhalinyarada soo dhowaada, qaybta qur'aan akhriska galaynaa. Dhammaan dhalinyarada xeebta joogto inta ay soo dhowaadaan barnaamijkiina qaybihii u dambeysa u soo dhowaanay. Geesaha ka imaada, meeshaan ha iskugu imaano. Markaana waxaa ila soo dhoweyseen mid ka mid a dhalinyarada, Axmed Taallo, oo afka dhalinyarada ku hadlayo. Soo dhowo.
Saaxib, tankeen hamar tankeen. Ma magalayno magala caadi waa isku mid leh dhib male. Hamar tankeen saaxib. Saan saan. Hamar saan.
Waxaan abaal aanan weligay ilaaweyn u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Isbitaalkan waa ka soo baxay mar hore.
Meesha inaan geeyaan rabaa, warbixinta ii sameeyaan dhaa rabaa.
Meesha maana inta soo istaajinay. Waqtiyaa aan ahay. Waxaa leefa ku jira, waxaa ugu jiri waa adaa soo wada anige.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan dhalinyarada joogta